الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan oo channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtiin sida anigaba aan u caafimaad qabo. Jawaahir Xuseen maanta maxay noo haysaa? Ayaantaan sidaa idin sheegay, dagaal oo waxaa jiro dagaalkii saddexaad. Haddii aad sugayseen in dowladka dowladda ay isdagaasho, waxaa isdagaalaya hadda. Dagaalka saddexaad wuxuu ka bilowday rag iyo dumar uu ka bilowday. Ilaahay islaax ha dhex dhigo, aamiin yaa rabbi. Qiso shalay ma ahayd, daraad Masar ka dhacday oo Masar oo dhan gilgishay. Hadda way gilgishay, way guuxday, mataqaani macnaa way guuxday, way guuxday. Qisada sidee u dhacday, xaggeyse ka dhacday? Waxay ka dhacday Iskandariya, caasimada labaad ee dalka Masar. Iskandariya ka dhacday. Yay ku dhacday? Waxay ku dhacday Israa Cimaad. Israa Cimaad yaa waaye? Meeqa sanay jirtaa Israa Cimaad? Waxay jirtaa 18 sanay jirtaa. Sana alqaanuun oo waxay ku jirtaa, yacni sanadka aan la ogoleen in gabadha ay guursato ama loo guuriyo, ma la ogola. Laakiin waxaa sameeyaan dadka reer baadiyaha, waxay sameeyaan gurigay ku nikaaxaan gabadha. Guriga markay ku nikaaxaan, maadaama ay bitaaqad shaksiyad aysan qabin ama aqoonsi aysan haysanin, gurigaa lagu nikaaxa, ileen maxkamadda waxay u baahan tahay aqoonsiay u baahan tahay. Marka Israa waxay haysataa wiil 7 bilood jiray haysataa. Maadaama Israa ay yar tahay, ayna ku jirto sanal muraahiqaba, muraahiqa, sanal muraahiqa maxaa waaye? Sanadka waa 15 inta u dhexeyso ilaa iyo 22, 21. Dabcan caruurta waxay marayaan marxalado adagay marayaan, xanaaq badan, in aysan qofka la dagaalamayo ama qofka waajahayo oo hadal xun ka sheegayo in aysan u dulqaadan karin, in jawaab deg deg ah ay siiso. Marka Allah mustacaan, maadaama sanadkaas ay ku jirtay oo haddana guur ay gashay oo loo guuriyey, marka dulqaadkii xoogaa ku yaraada. Dabcan waxaa xoogaa ay isku dhaceen sodogteeda, ay isku dhaceen sodogteeda. Marka waxaa jiro wiil oo dumaashigeeda ah, Israa ninka qabo walaalkiisa, waa maxay dhahdaa, gabar ay ku mehersan tahay ama qatiiba ama meher sida u taqaaniin, qatiiba ama meher, yani intaan guri loo geynin gabadhii arooskeeda iyo waxaasaa la diyaarinaya, weli guri ma loo geynin. Marka dagaalkii ayadana way ku jirta marka oo Israa iyo familkan isdagaalaya, maadaama ay gabar cusub tahay, aroosad cusub ay tahay. Dabcan aroos cusub mar walba, aroosad cusub mar walba ayadaa guriga amiiradka eh, maadaama gabadha aroosad cusub ay aheeday, ayadaa guriga amiiradka aheedo, waa la wada jeclaa oo ninkeeda iyo sodogteeda iyo dumaashigeeda intaba waa wada jeclaayeen. Israa maadaama ay qof qadiim tahay, heeray cunug dhashay ay gaarsiisan tahay, dee cid rabtaay ma lahan. Marka Allah mustacaan, waxaa dhacday Israa maadaama maalin walba ciddii ay isdagaalayaan, ay isku dhacayaan, ninkeedii wuxuu dhahay, Israa mi ahaa, ciddeyda maadaama maalin walba aa isdagaalaysiin, waxaan jeclaystay inaa idin heshiisiiyo. Maalinta saas iyo saas ah waxaan guriga joogto walaalkayga naagtuu qabo oo hadda loo gurigeen rabo aa guriga imaanayso, adigana waa imaanaysaa, hooyadeyna way joogtaa, khalaas meesha idinku heshiisiina. Marka ninka oo Israa qabo waa tagsiile, tagsigana waxaa leh hooyadiisaa leh, tagsiga hooyadiisaa leh. Asraa waxay dhahday waayahay. Asraa waxay samaysay markay saas usoo kacday oo inay isdiyaariso oo guriga sodogteeda loo ay u ambabaxaan, ayada iyo ninkeeda ay rabaan, wiilkeeday waday, waxay u geysay hooyadeeda iyo walaasheeda u geysay. Markay u geysay, way soo baxday, waxay timid gurigii sodogteeda imaaday. Gurigii sodogteeda markay imaaday, dabcan dadka markay isdagaalaan la heshiisiinayo sida inay isdagaalayaan oo kale waayo, oo waxbaa la isfahamsiiyaa oo hadal baa la isdhadhaafsadaa. Meesha waxaa la isku dhadhaafsaday, hadal baa la isku dhadhaafsaday, waxaa lagu heshiin waayey in la heshiiyo, maadaama aan laiskugu talagalay oo meeshaan laisugu imaaday in la heshiiyo. Heshiiskii wuu qarooftay dabcan, waa la heshiin waaye. Markii la heshiin waaye, Israa way iska soo degtay, way soo degtay. Maadaama gaarigooda ninkeeda oo tagsigiisa hoos u yaalo, waxay rabtay in ay tagsiga raacdo, ninkeedana uu soo degto, tagsiga isla raacaan, gurigooda ay ku noqdaan. Markay saas usoo degtay, waxaa kasoo daba degtay dumaashadeeda kasoo daba degtay, ama ya sodogteeda kasoo daba degtay. Sodogteeda markay kasoo daba degtay, waxay kasoo bixisay furaha oo gaarigay kasoo saartay, furaha gaariga oo meesha ku jiray ay kasoo saartay. Markay kasoo saartay, ninkeeda uu soo degtay. Ninkeeda markuu soo degtay, wuxuu yidhi, maadaama furaha oo tagsiga hooyaday ay qaadatay, fure oo labaad guriga yaala.
Marka soo bax, guriga u noqonaynaa, waa kor, guriga kor waayo, hoosay taagan yihiin, guriga u noqonaynaa, furaha soo qaadaa, nafqa kale ama koobiya ani haysto, koobigaas qolkayga ku jiraa soo qaadana. Markaasaa waxay dhahday, wixii hadda dhac waa ujeedee, sidee ani ii dhehaysaa, maxaa dhahdaa, guriga koraa u noqonaynaa, ani ma ku raacay dhahday, adiga soo qaada, adi keligaagaa soo qaadaya, meesha u noqonaysaa. Markay saas dhahday oo hadalka ay kusoo celisay, gaariguu furay, ilaan gaarigu wuu furan yahay, furaha keliya ka maqan. Gaariga albaabkiisuu furay, wuxuu soo bixiyey midii oo soo bixiyey, midida oo isku laabanayso, midida saas iskugu laabanayso. Dabcan Carabta marka sakiinay dhahaan midiyaha caadiga, sakiin ma ahan taas, magac kale dhahaan, laakiin anaga waxa dhan midiya inoo tahay. Mididaasoo soo baxsaday, mididii oo kala furay, mididii oo wuxuu ugu garaacay sida ushii oo kale, ushii oo kale ugu garaacay. Hadda wejiga dhan oo ka bedelay wejiga, meeshaas hadda dhihin way feedan tahay, meeshaas way feedan tahay, meeshaan sidoo kale, meeshaan sidoo kale ilaa ay faruurta waa dhaawac, way feedan tahay. Qoftan sidii mididii oo ugu garaacayo wejigii dhan oo ka bedelay, meeshaan sadarka dhexdiisa, sadarka yani meeshaan aa ka wadaa, mididii waa kaga dilaaciyey, way dhacday, maadaama dhiigeeda fash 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 uu dhahay, allahuma najana, ilaahow adaa weyn, dhiigeeda fash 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 uu dhahay, dhulkay ku dhacday. Dhulkii markay ku dhacday oo mididii xareystay, isbitaal ii kaxeey, isbitaal ii kaxeey ay asigii sii leedahay, isbitaal ii kaxeey, isbitaal ii kaxeey, isbitaal. Marka waxaa soo wacday hooyadiisii aa soo wacday, ma dhamaysay, ma samaysay sidii aan ku dhahay? Haa, waa sameeyey. Okay, waxay leedahay waxaan kuusoo dhiibaa go' aan kuusoo dhiibayaa, ku duuduub ama badda kusoo tuur ama gurigooda hortiisa ku tuur, ama badda kusoo tuur ama gurigooda hortiisa kusoo tuur, go' waa kuusoo dhiibay. Walaalkiisaa soo degay. Walaalkiisa markuu soo degay uu arkay gabadhaan oo rafinaysa, Tito waa lahaa walaalkiisa. Maxaa sidaan u samaysay? Ani sidaan iskuma ogeen, sidaan inaa samaysid ma aheen, sidaan iskuguma ogeen. Yacni sheekadii waa laysla ogaay, gabadhaan in meesha la keeno sidaana loo galo waa laysku ogaayay. Ma fahmaysin? Familka oo dhana isku ogaayeen, macal nacaska qabay intoodaba waa isku ogaayeen. Marka sidaa maxaa u yeeshay? Walaalkiisa waa argagaxay. Gabadha in wax lagu sameeyo waa laysla ogaa, laakiin heerkan in la sameeyo walaalkiisa dabcan sidaan heerkan in la gaarsiiyo ma ogeen. Markaas wuxuu yiri walaalkiisa wuxuu ku waashay, maxaa sidaan u samaysay, sidaan uma. Marka gabadhi waxay leedahay isbitaal ii kaxeey, isbitaal ii kaxeey, way dhiig baxaysaa, isbitaal ii kaxeey. Markaasoo wuxuu yidhi intuu ku foorarsado wuxuu yidhi isbitaal waa kuu kaxeynaaye, haddaa kuu kaxeynayo bisharad waa inaad dhahdaa tuuga guriga iisoo dhacday, tuugagii inay wax xadaan rabeen, markaan aan isku dayay inaan qayliyan sidaanay ii galeen, tuugaa sidaan ii galay, waa inaad dhahdaa. Waa dhahaya dhahda balan waa dhahaa isbitaal ii kaxeey, isbitaal ii geey, isbitaal ii geeyay leedahay. Walaalkiis wuxuu yidhi ani shaqo kuma lihi, soo bax iraacu dhahay. Marka walaalkiis marka iraac dhahay, maya ana ha igelin oo dhahay baxarkaan, ani baxarkaan ma rabo inaan galo, sidaan iskuma ogeen, sidaa inaa wax yeeshid ma baxarkaan ha igelin, maxaa la lahaa, waaba ku jirtaa, maadaama gabadhaan in dhibaato loo geysto aa ku itifaaqdeen. Xataa hal qof yaa dulmiga qofka walaalkaaga markuu wax dulminayo gacanta ka qawsota, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dhahay. Marka Allah mustacaan, wuxuu dhahay maya ani ma ku raacayo, sidaan iskuma ogeyn inaad samaysid, ani baxar ha igelina, ma ku raacayo. Wuxuu wacay wiil saaxiibkiisa oo Muumin la dhahayo wacay. Muumin yaha, waxaasaa Israa ku sameeye, ma i raaci kartaa? Isbitaala rabaa inaa oo waxaas inaa isbitaal aa u kaxeeyo Israa. Haye, wuxuu yidhi haddaa ku imaana, waa soo baxaa, intee joogtaa? Gaarigii uu ku tuuray, tagsigii uu ku tuuray, gabadhii waa iska saaray, wuu ku tuuray. Yacni muuminkiyaa imaaday. Muuminkii markaa imaaday wuxuu dhahay haddaba sidaa kuu sheegay, isbitaalka markaa tagno waxaa leedahay Allah mustacaan, tuugaa iisoo dhacday. Haye, cunugeygana aawe? Cunugaaga anaa kuu keenaayo, laakiin bishard waa inaad dhahdaa tuugaa iisoo dhacday. Hayey dhahday, nin bukan boqol u talisaa lahe, ma qofta dhibaatadaas haysataa dhihi karto? Ma dhahayo, maya, waa ku qasban tahay inay haye dhahdo. Wuu soo baxay, isbitaalkii oo keenay. Isbitaalkii markuu keenay, dabcan Muumin albaabkuu kaga haray, asigii gudaha soo geliyey. Gudihii markii la soo geliyey, dabcan qofkan dhaawac halis ah ayaa jirkeeda ka muuqdo. Waa isla markii waxaa kusoo kala cararay kalkaalisooyinkii kusoo cararay. Marka doqon inuu yahay kalkaalisooyinkii intay iska daw wareeganayaan, wuxuu yidhi haddaba sidaa kuu sheega waay, waa inaa dhahdaa tuugaa ii soo dhacay, tuugagaa sidaan aa yeelay. Haddii aa magacayga soo xasuusatid xitaa ogow in cunugaaga aadan arkaynin, cunugaaga ma arkaysid, dib dambe uma arkaysid.
Asigoo sidii leh Ilaahay amarkiisa waxaa maqleen kalkaalisooyinkiyaa maqleen. Kalkaalisooyinkii markay maqleen way baxeen. Marka isbitaal walba wuxuu leeyahay amni uu leeyahay ama waardiyo uu leeyahay oo albaabka fadhiyaan. Way baxeen, waxay u tageen amnigii ama waardiyooyinkii u tageen. Waxay dhaheen ninkaas iyo ninkaas ma ujeedo oo hadda gabadha saas iyo saas aheeda soo geliyey. Gabadha wuxuu ku lahaa haddaa i sheegtid cunugaaga damba ma arkaysid, tuuga iyo soo dhacay dheh oo uu lahaa. Amnigiyaa soo kala cararay isla markii. Ilaahay waa caadil, soo maahan? Ilaahay waa caadil. Meeshii oo dhab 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 ay ku siiyeen, meeshii aa lagu qabtay. Allah mustacaan. Meeshii markii lagu qabtay hadda maxay leeyihiin gabadhan? Waxay leeyihiin way zinaysatay. Sharaf arrintii waxay u bedeleen, sharafay u bedeleen. Yacni maadaama nin uu qabo, nin ayadoo qabo ay saas sameynaysay, yacni arrintii meel kale u gediyeen. Laakiin waxaa lasoo ogaaday arrinta xaqiiqadeeda lasoo ogaaday in oo mashaakil dhex yaalay, in oo meesha laisku soo dagaalay, wixii dhanaa lasoo ogaaday. Allah mustacaan. Markhaatiyaalaa la keenay oo ay kamid yihiin hooyadiis iyo waxaa lalahay waa la keenayaa. Marka in dagaalkooda xoogaha uu socday lasoo ogaaday, ma fahamteen? Marka Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala ha ugu soo qaado cadaaladda, maadaama hadda dalkooda ay joogaan cadaalad way helayaan insha Allahu tacaala. Marka Masar baadiyaha dhibaato badanaa ka dhacdo, baadiyaha dhibaato badanaa ka dhacdo. Magaalooyinka alxamdulilah way fiican yihiin. Hadda Iskandariya waa la iska dhahaa maaha, Iskandariya ma ahan magaalada dhexbartankeeda ma ahan, waa Iskandariya baadiyaheeda waay. Marka Allah mustacaan, Ilaahay cadaalad ha ugu soo qaado. Marka saan filaayo dagaal oo waxaa socda hadda dagaalka saddexaad wuxuu isku bedelay rag iyo dumar oo isku bedelay. Ilaahay islaax ha dhex dhigo, Ilaahay maslaxa ha dhex dhigo insha Allahu tacaala. Aadana ugu xumahay gabadha yarta ah 18 jirka ah in dhibaatada heerkaas la eg lagu sameeyo. Sodogtii inay samirto, gabadheeda wax u sheegta la rabay, hadday falkaas ku kacday waa wax aada loogu xumaado. Runtii aada ugu xumahay. Qisadeenna meeshay ku dhammaatay. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinka codsanayso subscribe inaa ii saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiina comment ay ugu reebtaan. Hadda suulkan dhiirgelina ii tahay, like-tan iska saara. Waa walaashiina iska ahay. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Ramadaanna waa noo soo dhow yahay, Ilaahay nabad iyo barwaaqaha noogu gaarsiiyo. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.